Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh meel kastoo aa nagala socotaan daafaha adduunka iyo dalka gudihiisa, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanay Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo wakhtigan ku sugan carriga Maraykanka. Ugaaska marka hore waxaanu weydiinaynaa bal inuu sharax guud naga siiyo iyo sida uu u arkayo waxa uu tala ka geysanayo doorashada Somaliland ayaa 13-ka Noofembar loo dareerayaa. Waa maxay fariinta aada u diraysaa, Ugaas, shacbiga reer Somaliland? Kusoo dhawow TV qaranka.
Runtii waa nognaho, waa la wada ogsoon yahay doorasho isku suskan oo muddo badan la sugayo oo inoo caado ahayd. Doorashada isku suskan horna waanu soo qabanay, iminkana waad ogtihiin oo dadku dad bisil weeyaan oo xagga siyaasadda iyo xagga doorashooyinka oo bislaaday. Somalilander aad baa loogu bislaaday. Waxaan Ilaahay ka baryanaa wadawadun baa ka dhow, koleyba wad baa ka dhow, in Ilaahay si maaragtay dee nabada oo xasiloon noogu qabsoonto ayaanu Ilaahay ka baryanaa. Allah subxaana wa tacaala isagaa wax inoo sixi doona insha Allah billahi kariim. Ilaahay baanu isku xidhaynaa, inagana nabadda dan inoogu jirtaa. Markaynu Somalilander nahay dhibaatooyin badan baa jira, hareeraha laynaga xigaa, waa layna eegayaa sida wax u dhacayaan baa la eegayaa, sida wax u qabsanay la eegayaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay si dhib yar oo hufan inoogu qabsoonto doorashadaasi. Waanan ku rajo weynahay kolleyba kowaas ahaan inay dhacayso, si fiican inoogu qabsoomayso ayaan Ilaahay ka baryanaa. Waanan ku kalsoonahay insha Allah billahi kariim shacabka Somaliland oo iyagu xadaarad fog leh oo khibradda doorashooyinkana hore u soo maray, iminkana khibrad fiican leh, bislaaday. Rajo weyna waan ka qabaa in si fiican Ilaahay inagu oo hufan ay kuyaga u galaan oo isa safka u galaan oo qof walba xusbigu jecel yahay oo jeclaayo dee maaragtay uu rabay uu codkiisa u siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Inagana dhibto wixii ka soo baxana in lagu qanco ayaan taana ku rajo weynahay, oo dantaas dan bay inoogu jirtaa. Adduunkuna waa ina eegayaa, waa laynoo imanayaa, waa laynoo fiirsanayaa, ictiraaf baynu sugaynaa. Markaa inaynu iska cagcagayno dhowr iyo soddonkii sano dee maaragtay dee inta wax lasoo dhisay iska cagagayno oonu iska baabiino oo laga qurux badan yahay. Shacabkana waxaan kula talinayaa inay doorashadooda iyo dalkoogaba ilaashadaan, doorashadana si fiican u dhiibaan.
Mudane Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, ee doorasho ayaa ka dhacday waddanka aad ku nooshahay ee Maraykanka. Doorashadaasi siday u dhacday, maxay see ka baran karaan shacbiga reer Somaliland? Maxaad arrintaa xog naga siin kartaa?
Runtii doorashadaa ka dhacday dee Maraykanka waa dowladaha waaweyne adduunka, dee baawariska dee adduunka hadda Ilaahay ka soko dee maaragtay wax lagu weydiiyo ama kaba taliyaba, oo waad la socotaanba laba xusbiba hadda tartanku ugu ahaa, waa Dimuqraadiga iyo Republicanka. Marka runtii dee waxaan filayaa innaga ictiraaf baynaan hayne, laakiin xagga waxbarashada inaan dowlado badan oo Afrikaan oo la ictiraafay ka horeyno, kuwa jiiraankeena iyo kuwa kaleba inaan ka horeyno, oo runtii dee dhagaha lagu hayo laleeyahay dadkani dee dhowrkaa doorashay qabteen ee Somaliland lagu qabtay. Marka Somaliland darisku koleyba waxay u baahan yihiin dee in dee la isku haneeyo, waa intaa untay naga maqanay. Waad arkaysay gabadha markii dee laga helay, markiiba dee way hadashay, way qiratay inay ay ku feelgarowday oo dee ay ku guulaysan weyday. Waxaa kaloo qirtay inay maaragtay ay ogoshahay guusha laga helay. Waa dal weyn oo dee maaragtay constitution iyo dee le maaragtay shuruuc le maaragtay dee ku kala socdaan dadkani ku kala socdaan, oo inagana koleyba alxamdulilah waxaan filayaa koleyba waxna waanu ku qaadan doonaa, waayo dee waddan waa laga fiican yahay qofku inuu yidhaha lagama helin haddii laga helo, oo guddiga markaa dee iyagu hawsha wada ay soo saaraan markiiba waad arkayseen iyo sida quruxda badan eena waxba ugu dhicin waddankaasoo dee aad arkaysaan oo dhowr ilaa 50 state ah oo doorashadu muddo socotay, muddo maalin kale may socone, mudday socotay. Waxay socotay muddo dee lagu qiyaasi karo in badan ayay socotay, oo maalin walba la duubayey, maalin walba la gelayay safka.
Marka waad arkaysaa dadkaas siday doorashada u dhiibayeen ee u dhiibanayeen ee codka u bixinayeen. Innagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan wax kaga dayano oo dowladaha waaweyn wax kaga dayano. Kole dowlado yar oo caalam saladka dee waa ka horreynaa bay la tahay, oo buuq iyo qayle iyo waxaasay dee siiba Afrikaanku ay bilaabaan iyo caalam thalidku. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa inagana inaanu ku dayano oo saddex inan baa inoo sharaxan, saddex inan oo Somalilandera, waa inamo walaalo, waa ilmaadeera, waa inamadeenii. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in dalkiiyo dadkaba u turaan oo kii laga helaa maaragtay uu ku qanco, oo qofka qancana waa qani, waa niyaddaa laga qancaa oo iimaankaa laga qancaa, inuu ku qanco qofkii laga helaa, hadday xusbi xaakimka tahay, hadday tahay labada xusbi ee mucaaradka, kolba kii soo baxa kii laga helaa inuu ku qanco ayaan Ilaahay ka baryanaa. Taasaynu ku gaari karnaa horumarkii waxaynu doonayno iyo nolol fiican ku gaari karnaa. Waddan yaroo curdan oo weli aan ictiraaf lahayn oo dee isagu la rafanaya duruufihiisa ayaynu nahay. Marka in hoos loo eegaa fiican, shacabkuna hoos u eegaan kuna daydaan caalamka waxa ka dhacaya, ee welibaanu ku dayano dowladaha waaweyn siday wax u kala wadaan.
Mudane Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, ugu dambeyn waa maxay fariintaad u diraysaa ururada iyo xisbiyada siyaasadda ku tartamaya ee ka qayb qaadanaya doorashada dalka ka qabsoomaysa?
Runtii ururadu waa ururo siyaasiyiina, shacabkuna de waa kheyr. Siyaasadduna dee male saaxiib joogta ah oo laakiin waxay leedahay maslaxad joogta ah. Marka waxa weeyaan iyaga waxaan leeyahay dee siyaasiyiinta tartanka ku jira waxaan leeyahay dee ha loo turo ummadda, ha loo turo shacabka, ha loo turo. Qax iyo buuq looma baahna, ummadda in loo turaa fiican oo hoos loo eego. Ina gurigiisa ma baabiiyo inaad gurigiisa ku baabiisaan maaragtay qof laga badiyey inuu ku baabiiyo ama qof waxwaaye inuu ku baabi'iyo gurigiisii iyo dadkiisii inuu ku dagaalgeliyo ama ku baabi'iyo waa laga qurux badan yahay. Iyaga waxaan leeyahay siyaasiyiinta dee dib u eego, ummaddan aad matalaysaan dee rafaad ha u geysanina, qax iyo dhibtoona ha u geysanina. Shacabkana waxaan leeyahay danta idinka idigu jirtaa waxa weeya nabad bay wax idigu jiraan, nabaddiina ilaashada. Nabadan Afrikaanka inta badan haysan oo dowladeena jeerka ee naga waaweyne la ictiraafsan yahay ana haysan baanu haysanaa. Nabadana quruxda iyo karaamada iyo sharafka ku jiraan oo qofka habeenkii waqtigu doono socon karaa. Oo runtii dee anigu hadda 2 sano baan iga maqanay, laakiin kumar baan imaadaa, nabad badan baan arkaa oo khayraad badan baan arkaa. Inaynu u soo jeedsano inaan khayraadka iyo dhulkeena wax kala soo baxno, iimaansanana, inamadeennana in si maaragtay xor oo xalaala ugu codayno oo kii helaaba oo kii kale aynu u hanayno oo aynaan wax buuqa ka abuurin ayaa fiican. Waayo kii helaaba wuxuu noqonaya hadduu madaxweyne yahay dee waa inankeenii. Madaxda inta badanna waxa weeyaan inaan dhowrnaa fiican, ama mucaarid ha noqdo, muxaafid ha noqdee, inaan dhowrnaa fiican oo dee aanu weliba ilaalino aflagaadada iyo buuqa iyo qaylada ka ilaalino. Waa bashar, waa basharka dee haddii la qarqaraaco waxa weeyaan wuu damqanayaa, dee waxa weeyaan way dhaawacaysaa. Marka dhaawacaasina waddankunbuu ayuunbuu kusoo noqonaya shacabka. Marka runtii waxaan leeyahay shacabkana shacab bisil baan ku ogahay oo aada u fiican oo karaamiyo sharaf leh, igana mudan inay iyaguna ilaashadaan nabadooda ilaashadaan. Taasaa inaga naas nuuga nabad baa leh, taa in ilaashanaa fiican. Khayrna waa rajeynaya insha Allah inay guul ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo isagoo ku sugan cariga Maraykanka wakhtigan khadka telefoonka noogu warramay. Ugaas, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.